Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam caaya?
Waa xukun gaalnimo, waa iyadii rabbigeeda in u dhexaysaa. Adi ma
Ma qaran diinta Nebi Maxamed iyo diinta caysay ma gaal baa mase waa Muslim?
Qofka diinta ku xadgudba iyo qofka nebiga ku xadgudba islaamnimadii ka baxay, laakiin adiga ma kuu furna, ma ka hadli karta. Caama taa culummada ka hadlayso. Adiga gaal waa ma dhihi kartid, muslim waa ma dhihi kartid.
Waa mahadsan tahay. Qofka intii uu imaaday dacwo u soo gudbiyey dad, sababta aad ii leedahay mataqaanaa waa laga hadlayaa, qofka diinta caayana lagama hadlaayo, taas waxaan rabaa inaa iga jahil bixiso, iga jahil bixiso.
Fiiri, adi horta jini ha isugu kee darin. Ani haddaa jini isugu kee darto, 200 oo jini kuwa isku dartaa isku dari kara jini.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Aniga iima aadan sheegin qof diin caaye ee waxaa ii sheegtay qof qofkii soo koriyey uu la joogay ka dacwoonaya ii sheegtay. Inay fahantaan waa mugta uu kuu kala qaadaa. Marka qof qofkii soo koriyey ka dacwoonaya aa aragtay waa jizaar berini dadka abaalka u godo ka dacwoonaa. Adduunka qof dhammaystiran lama rabo. Saa rabta hooyadaa laga helaa, saa rabtid aabbaa xitaa inaad ka helin aa laga yaabaa. Adi hooyadaa ku dhashay aa sidaa rabtid ka helee bis. Waraha Soomaalidu waxay dhahaa koriimada iyo dhalmada yaa weynay dhahaan. Dhalmada iyadoo wax loo dhigay aynan jirin, haddana koriimaday dhahdaa Soomaalida, koriimadaa weyn. Qof hal sano gurigiisa kugu haayay oo hal sano gurigiisa aan ku nooleen, iska dhaaf inaan wax ka sheegtay. Qof koob shaah kuu shubaab inaan wax ka sheegtay.
Aruush, Aruush, waxa aa sheegaysa waa ka dhacsanahay. Waxaa dhahays caaw dhan kusoo celcelin, Aruush.
Waa ka baxa. Waa ka baxa.
Aan isfahano.
Waa ka baxa.
Okay, Aruush, hal midaa qabaa. Wiil hooyadiis listen, Wiil hooyadiis ay dhimatay oo bulshada horteeda dhahaya, "Hadday hooyaday ii noolaan lahayd, hadday hooyaday ii noolaan lahayd, maanta iguma samayn lahayn," buu yidhi.
Hadda aan ka bax, midda labaad aan ka baxo. Midda labaad Midda labaad ay weydiisay, Jawaaba.
Hooyada waxa ay tahana adigoo ka warqaba hadday soo korsatay.
Midda labaadaan ka jawaaba, tan maba ka jawaabo ku dhegeysaa.
Waxa Adigoo no dee fiiri, Aruush.
Ee, tii hore aan ka jawaabo horta.
Ilaahay ka baq, Shiikh baad sheegataa.
Hadda waxaa i
Maamadana xukunkeeda sheeg, wiilkana xukunkiisa sheeg.
Waxaa i weydiisaa kaaga jawaabo horta. Su-aasha labaad i weydiisay waxay ahayd qof diinta caayay oo sidaas iyo sidaas yeelay maxay diinta ka qabtaa ay weydiisay. Qofka hadduu diinta ku xadgudbo, qofka hadduu nebiga ku xadgudbo, qofka hadduu xadiis inkiro, qofka hadduu aayad inkiro, intaba qofka diinta beriyo ka banaanka uu ka istaagay. Laakiin adi ma kuu banaan inaad ka hadashid. Caamaa tahay adi, diinta ma falanqey kartid bo, cilmi aa ku falanqays maba lihid bo. Qof diinta ka bax aa ujeed inuu diinta ka bax, adi ma dhihi kartid diinta ka baxday. Xukunaa lagaa rabaa inaad qofka xukuntid. Taasna taasaa kaga baxay. Midda labaad hadda i weydii marka.
Aruush niyahow, waxaad tiri wiilkaas waa ay dhalay baa tiri, wuuna khaldan yahay, waa kadaa'ib beenlow baa tiri adiga oo
Wiilkaas kuma dhihinay hadduu ficilkaas sameeyaan ku dhaafkaa ii gelin ani asaga.
Hadduu dee kas wuuba sameeyey, wuu sameeyey. Life soo galay, bulshada hadlay.
Nin qofka soo koriyey ka dacwoonaya, nin qofka soo koriyey ka dacwoonaya.
Qofka soo koriya ka dacwoonaya, qofku hadduu khaldan yahay waa laga dacwoonaya, ma ahana weliba waa la dilayaa si wada wiilka.
Hooyada ii wad marka hadda, midda hooyada hadda ii wad, midda hooyada hadda ii wad.
Okay, wiilka wuxuu xalay ummadda Soomaaliyeed horteeda ka sheegay, qof kasta markhaati bay ka ahaayeen, qofka khaldanna way og yihiin. Ka soo tag. Wiilka hooyadiis way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Eebbe uga baryaa jannada inuu Ilaahay geeyo. Qadan Qaran wiilka codad bay ayaduna ka shidaysay, asigoo codad mataqaanaa ay ka duubtay, asna wuu shidaayey. Hadalka soo gaaba, hadalka bax.
Waa kaaga baxayba, maxaa la gubanaya marka? Pointi ka hadal.
Haye, muudgal waa ku raga.
War ilaa beri dambe ku dhegeysa, ilaa beri dambe wax fiican ka hadal.
Haye, muudgal.
Laa ilaaha illa.
Horta Aruushow, soo dhawow. Horta
Garow iga jawaab, garow ka bilaab, garow intay jirtay.
Waa ku dhegaystay, i dhegeyso, nin raga iska dhig.
Mayso iga jawaabtaan ku weydiiyey.
I dhegeyso. Markaa hadashay su'aal weydiin, markaa hadlaan ku jawaabi doonaa. Horta Aruushaa tahay, aniga nin ku yaqaanaan ahay. Soomaali Maxamed TikToka joogta marka ay meel isku raacaan, ninka waxa tahay mar walba kasoo horjeesta. Intaasoo jeeraan kugu arkay bad Soomaaliya oo shalay loo midoobaa xagga aadi dayaxdan wusho shalay.
Waranayaa hal mar, Cali, adaa wata hadal makaa dhex galaayo, may makaa dhex galaayo. Kow, waxaa dhahday meeshii loo midoobo meel ka duwanaa aadaa. Kow, okay, waa point, waa qortay.
Hadalka iiga bax, Aruush.
May makaa dhex galin, wado, wado.
Haye, muud galdee. In la dhaho Dayaxdan Nuurshe oo intaasoo dagaal ku furan yahay oo qof walba oo gaala haysta Oo loo wada jeeday baad eedaysay. Kasoo tag. Habar Gidir baad tahay oo cayr baad waxa ku riixday fuusto ah.
Labo.
Ninkaas gabadha kama qabno, saa ogaada, seedo uma nihin, waa kusoo riixday.
Isla tii la waay.
Waxa ay kaa tahay waa views iyo istustus iyo ha lagaa sheego iyo Soomaalida meesha waxaa rabta ka wala aruushaa tahay. Hadda labadan beri waxaa wareegaya fiidiyoyaal aad ka sheekeynaysid qisadaada, aad leedahay rootiga markii lagu tuuro banaankaa soo qaadan jiray, waan cuni jiray markaan arka mukhaayad.
Anaa gaadi jiray.
Mukhaayad marka aan galo oo dad cunto ay cunayaan baa markay dadku kacaan baa intaan galaan cuni jiray. See lagu aaminayaa inaad shut the fuck, see lagu aaminayaa inaad run sheegaysid?
Koraa
Yaa ku aaminaya? Yaa ku aaminaya, brother? Yaa u sheegaysa? Yaa qaadanaya? Yaa qaadanaya? Waxay tahay wiilka waxa uu sheegay waa khaldan yahay. Qofka haddii dambi laga galo ama khalad laga galo, waa inuu qofku sheegan karo, waa in uu dadka u sheegi karo ay dadku dhegeysanayaan. Waayo qof kasta oo Soomaali ah waxa uu sheegay waxay noqonaysaa waa been. Taa shalay sheegteen waxay noqonaysaa waa been, waayo adaa afkaada ka sheegay. Yes, Aruush, Aruush, ka soo tag. Halkaa wiilkaa waxaa ugu dhegan tahay, waxaa ugu dhegan tahay qof kastaa arki karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, Majeerteen nacayb ay kaa tahay, abtina way ii yihiin baalada. See u tegi karaa magaalada Garawe? See loogu soo dhaweynay kaa tahay, brother? Maamada qof kastaa og inay khaldan tahay. Wiilkanoo godob laga galay, wiil maskiin oo ohinaya, brotherkii, qof walbaa ka damqanaya, laakiin adiga views bay kaa tahay. Waxa markuu xaqa yahay iyo runta ha qabiilaynin. MJ hadday adeerkaa dileen, Ilaaha kaaga aaro, laakiin social mediaha markay imaato oo MJ dad mataqaana ay abaal u galayaan, ha ka hor istaagin, ha ka hor istaagin, brother. Abtiyaashaa waayo. Beentu ma fiicna. Shiikh baad sheegataa, shiikh baad tahay, war shiikhnimadii baad ceebaysay, shiikhnimadii sharafta lahayd baa dadka nacsiinaysaa. Xataa waxaan la aaminayaa qof kastoo shiikha inuu been leeyahay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor hadal ahaa, qof kastoo garweyn qaba shiikh uma leh. Ayadoo caadiya arkaa walnaa, qof khamiis qaba oo garweyn qaba shiikh uma leh. Aruush, waxa meesha taala waa wax run ah, waa wax loo jeedo, wax been ama ah, brother. Waa cadaali, waa arkaynaa, waa maqlaynaa, indhaha ku arkaynaa, noloma sheegin. Qofka marka wax loo sheego, yes, laakiin waxaan arkayno ha ka been sheegin. Majeerteen, brother, waxa ay kugu sameeyeen horta adiga Ilaahay baa kaa reebi kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, weligaa saasa u nacbanaysaa, laakiin we don't care, ma kala jecelin. Tusaalaan kuu sheegayaa, maroodi, maroodi mataqaanaa, baa hadda ka hor asagoo meel taagan, duqsi baa intuu kor ka fuulay, duqsi baa intuu kor ka fuuluu yidhi, "Maroodiyow, maanta dhan baan ku saarnaa, doqonaa tahay, saas ogow inaad saarnayd iyo in kale warkama hayu," yidhi. Saas camala xaggeena ka tahay. Wallaahi bilaahi talla cay na amaan, we don't care. Marna na amaan, marna na cay, maku kala jeclan, dan iyo heelo kaama lihiin barha. Shiikh markaa tahay, aniga shiikh maahi, been ma sheegayo, laakiin shiikh adaa sheegta. Aruur shiikh, shiikh Aruur bay ku qoran jirta, hadda wax ku qorta Aruush Maxamed. Marka
Warka ka bax marka.
Marka ay diin imaato, diinta ka hadal. Maamada nebiga caysay, duuban tahay, diinta caysay, kitaabka tuurtay, lagama hadli karo, lagama hadli karo, ma laga hadli karo. Laakiin wiil guri ku noolaa oo dhibaatadiisa sheegtay, saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, waa khaldan yahay, adaa laga helaa, brother. Daahir Calasow waa ninka Daahir Calasow waa ninka keliya oo taageeray maamada.
Warka ka bax marka.
Qofkii labaadaa tahay, qofkii labaadaa tahay. Daahir Calasow waa qofka keliya kuwa oo taageera, waa asigoo taageersan xataa qolka saaran wiilka caynay leedahay. Daahir waa caynin, waa khaldan tahay, waa wiilkayga leedahay. Bal maxaa adiga kugu dhici doonaa?
Warka ka bax marka. Warka ka bax.
Waan kaaga
Horta niyow, aniga adiga waa wada hadlaynay.
Shut the fuck up, bro. Guys, let's be guys.
Okay, horta aniga adiga waa wada hadlaynay, dad wax isu sheegayna anay agteeda ka ahayd, laakiin meegaa qaadatee, meegii aa qaadatay inaana lagaaga fatuxumaanayn isku day. Horaan kugu sheegay, haddaad iswaali karto waa kuwaani karaa. Kow, waxaa ka bilaawday Somaliland badday gadatay, Soomaaliya dhan way ka sinaatay, adiga waa ka duwanaatay. Maalinkaas wixii aan dhahay aniga si fiican u xasuustaa, laakiin adigna ilowdaa laga yaabaa. Waayo ani maalinkaa hadalka aan dhahayay hadal qalbigayga kasoo go'o ahaa, ma ahayn hadal uu qof igu jeclaanaya, qof igu nacay ma aysan ahayn. Somaliland baddeeda, berigeeda, beeraheeda.
Cirkeeda ayadaa mas-uulka ah. Wixii ay ku samaynaysa iyo wixii ay yeelaysa cid ay kala tashanaysa malaha. Maamulay leeyihiin, dowladay leeyihiin, nidaamay leeyihiin, kala dambeynaanay leeyihiin, dastuuray leeyihiin. Cidna iskama geli karta, cidna kama tagi karta, ayada u madax banaan. Maalinkii sida aan dhahay taasay ahayd. Haddana waa kugu celinaa mar kale. Inta igu jecleed oo ani igu jeclaatane wax ma aysa igu soo kordhin, inta igu nacdana wax ma aysa iga naaqusinin. Laakiin ani fikirkayga xorkaan ka hadlaya maalinkaa. Waxaa soo qaatay Dayax Dal Noorshe, ah, Habargidir ha wax muunihi ka muunihi. Ani Dayax maalinka wixii aan ku hadla waa xasuustaa, laakiin adigna ilowdaa laga yaabaa. Waxa ani aan ku hadla wax sax oo ani markaa fikirkayga la saxan uu ahaa. Seedi waxaa la dhahaa ninka gabar adi walaasha ama gabar ina adeertaa kaa qabo. Dumaashina waxaa la dhahaa gabadha ah ina adeerteed ama walaasheed aa qabtid. Haddii meesha qabitaankii uu ka baxo, wuxuu uga bixi karaa in la kala tago oo furin dhaco iyo in la kala tago uu qof dhinto. Haddii meesha markaa guurkii jiray